Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimiga iyo qaayaha mudan ee hawada naga dhegaysanayo. Halkani waa Codka Soomaalida Finland SSM oo aad kala socotaan goorahan oo kale wararka ku saabsan viruska corona ee dalkan Finland iyo caalamka intiisa kale. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan Finland THL ayaa shaaca ka qaaday in maanta oo Axad ah laga helay viruska corona dalkan Finland 196 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska ka dhigaysa 14,848 qof. Meelaha ugu badan ee cudurku aadka ugu faafayo waa magaalooyinka kale Helsinki oo laga helay 48 qof, Espoo 33, Vantaa 24, Kouvola 17, Oulu 14, Turku 12, Kuopio 9 iyo magaalooyinka kale oo intaasi kasii yaryar. Xanuunka viruska corona ogis waxaa isbitaalka ugu jira 70 qof, iyadoo tiradii hore ay dhowr qof kusoo darsantay. 11 ka mid a dadkaasina waxa ay ku jiraan qeybta xaaladda aadka u daran. Maamulka magaalada Riihimäki ayaa sheegay inuu jiro tuhun laga qabo in iskuulada la yidhaahdo Kara iyo Harjunrinne ay ka dhaceen xaalado faafista viruska corona, sidaa awgeedna laga qabanqaabin doono iskuuladaasi waxbarasho aan caadi ahayn. Iskuulka Kara waxa uu waxbarashada dhanka internetka u wareegi doona laba kooxood oo ardaya iyo afar macalin, halka iskuulka Harjunrinnena waxbarashada dhanka internetka ay geli doonaan laba kooxood oo arday ah iyo sideed macalin. Tirada guud ee dadka la geliya karantiilka ayaa ah 69 qof. Iskuulka Kara waxa uu nuglaanta viruska ay ka dhacday Isniintii aynu soo dhaafnay 19-ka bishii tobnaad, halka iskuulka Harjunrinnena ay nuglaanta viruska ka dhacday intii u dhexaysay 19-ka ilaa 21-ka bishan tobnaad. Markana waa dalalka caalamka. Aan ku horeyna dalka Talyaaniga. Wararka ka imanaya magaalada Rome ee caasimada dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in iska horimaad uu magaaladaas ku dhex maray booliska rabshadaha ka hortaga iyo dad gaaraya 200 oo qof oo banaanbaxayaal ah, kuwaasoo kasoo horjeeda xayiraadaha cusub ee dowladdu kusoo rogtay faafista viruska corona. Banaanbaxayaasha ayaa gubay haamaha qashinka, waxaana ay booliska ku tuurayeen dhagaxaan iyo rashta ama baaruudda qaraxda. Ugu yaraan toddoba ka mid a banaanbaxayaasha ayaa boolisku xireen. Arrinkan ayaa ah kii labaad ee noociisa ah oo looga soo horjeedo xayiraadaha looga hortagayo viruska corona ee ka dhacay dalka Talyaaniga. Maalintii shalay ahayd ayaa magaalada Napoli ee koonfurta Talyaaniga ku taalla waxaa fooda isku daray booliska iyo dad banaanbaxayaal oo kasoo horjeeday xayiraadaha ay dowladdu kusoo rogtay magaaladaasi. Sidoo kale magaalada Warsaw ee xarunta dalka Poland waxaa la xiray dad tiradoodu gaarayso 278 qof, sidaana waxaa sheegay afhayeen u hadlay booliska. Dadkaasi waxa ay dagaal kala hor yimaadeen booliska, waxaana ay ka banaanbaxayeen xayiraadaha lagu soo rogay ka hortaga faafista viruska corona ee Poland oo ah kuwa aada u adag. Dalka Poland waxaa 24-kii saacee lasoo dhaafay laga helay dad tiradoodu kor u dhaafaysa 13,628 qof oo hor leh oo qaba viruska corona, waxaana dowladdu ay sheegtay xaaladda dalku haatan ee dhinaca viruska inay faraha kasii baxayso, iyadoo garoomadii kubadda cagta iyo hoolalkii shirarka intaba isbitaallo laga dhigay. Dalka Jarmalkana, sida laga soo xigtay macadka Robert Koch, waxaa 24-kii saacee lasoo dhaafa laga helay viruska corona dalkaasi Jarmalka gudihiisa tiro gaaraysa 11,176 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ka dhigaysa 429,181 qof. Waxaa u dhintay viruska awgiis 24-kii saac ee lasoo dhaafay 29 qof, iyadoo tirada guud ee dhimashaduna ay marayso 10,032 qof. Dalka Jek waxaa laga helay viruska corona 24-kii saac ee lasoo dhaafay 12,472 qof oo hor leh, sidaana waxaa sheegay wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysay warbixin ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Tirada dhimashada ee dalka Jek ayaa iyaduna waxa ay maraysaa ama laga diiwaangeliyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay 106 qof. Sidoo kale dalka Holland ayaa ka mid a meelaha viruska uu sida ba-an uga jiro, waxaana howlwadeennada arrimaha caafimaadka ee Holland ay sheegeen in haatan markii ugu horreysay laga helay rikoor cusub oo 10,000 oo qof kor u dhaafaya. 24-kii saacee lasoo dhaafayna waxaa la diiwaan geliyey 10,203 qof. Tirada guud ee dadka qaba viruska laga helo Holland ayaa gaaraysa 300,000 oo qof, waxaana u dhintay in ka badan 7,000 oo qof. Dowladda Holland ayaa 14-kii bishan gaartay go'aamo cusub oo looga hortagayo faafista viruska. Dhammaan maqaaxyaha iyo baararkana albaabada ayaa loo laabay.
Dalka Spain ayaa iyaduna waxaa haatan lagu soo waramaya in dalkaasi la geliyay xaalad deg deg ah, kaasoo weliba la doonayo in lasii wado muddo 6 bilooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa galabta ku dhawaaqay in dalka oo dhan lagu soo rogay xaalad deg dega oo heer qaran ah dhibaatada viruska corona ee dalka ka jirta awgeed, waxaana sidaa sheegay wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP. Xukunka deg dega ah ayaa ka bilaabanaya galabta, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo muddo 2 toddobaada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu ka codsaday baarlamanka in ay taageeraan in dalka la geliyo xaalad deg dega oo socon doonta ugu yaraan muddo 6 bilood ah, taasoo macnaheedu yahay ilaa iyo bisha shanaad ee sanadka soo socda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in dalka laga dhaqangelinayo bandow xagga socodka ah oo ka bilaabanaya saacadda 11-ka habeennimo ilaa iyo 6da subaxnimo. Sidoo kale in la xadido isu socodka gaadiidka ee gobolada dalka, isu imaatinka dadkana waxaa lagu xadiday inaanay ka badnaan karin lix qof. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ka sheegay telefishinka dalka in xaaladda ay haatan Spain ku jirto ay tahay mid aada u daran. Spain waa dalkii ugu horeeyey ee ka tirsan Midowda Yurub ee tirada dadka laga helay viruska ay kor u dhaaftay 1 milyan. Waxaa soo raacay oo ku xigay dalka Faransiiska. Dhinaca Latin Americana, dalka Colombiya ayaa xaaladiisa laga soo dayrinaya. Dalkaasi Colombiya oo tirada dadkiisu ay tahay 50 milyan oo qof ayaa wuxuu haatan ku soo biiray tirada dalalka laga helay viruska corona ay kor u dhaaftay halka milyan, waxaana dalka Colombiya maalin walba laga helaa viruska in ka badan 8,000 oo qof. Dalka Argentiin ayaa horaantii toddobaadkan isna kor u dhaafay tirada halka milyan oo Colombiya ka horeeyey. Waxaa sidoo kale haatan la filaya dalalka Peru iyo Mexico inay usoo guurguuranayaan iyaguna toddobaadyada soo socda dhinaca wadamada tirada dadka laga helay viruska ay kor u dhaaftay halka milyan. Weli dalka Maraykanka ayaa hogaanka u ahaya oo laga helay 8.8 milyan, tirada guud ee dhimashaduna ay tahay 230,068. Dalka Hindiya ayaa ku xiga oo tirada guud ee viruska laga helay ay tahay 7.8 milyan, halka tirada guud ee dhimashadana ay ka tahay 118,567. Brazil ayaa kaalinta saddexaad ku jirta oo tirada guud ee viruska laga helay ay marayso 5.4 milyan, halka tirada guud ee dhimashadana ay ka tahay 156,926. Ruushka ayaa isaguna kaalinta afraad ku jira, 1.5 milyan oo qof ayaa laga helay ilaa iyo haatan, waxaana ilaa iyo iminka u dhintay 25,821 qof. Spain ayaa haatan kaalinta shanaad soo gashay oo 1.1 milyan oo qof ayay maraysaa, tirada dhimashadana waa 34,752. Faransiiska ayaa kaalinta lixaad ku jira oo 1 milyan waxyar kor u dhaafay, tirada dhimashaduna waxay maraysaa 34,645. Argentiin iyo Colombia ayaa iyaguna min 1 milyan maraya, halka Argentiin tirada dhimashadu ay ka marayso 28,613, Colombiyana tirada dhimashadu ay gaartay 30,000 oo qof. Wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socoteen idaacadda Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaasha qiimaha lahu, intaa ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanteena dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo, caafimaad wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.